Kheyr ciyaaryahan geli doonaa. Xalay Man City waxay ku tumatay naadiga Chelsea oo markaas laisdhahaya, war Chelsea 45 ciyaartooy mareysaaye, bal maxay sameyn doonaan? Waa arki doonaa, waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa suuqa kala iibsiga iyo xaaladihii ugu dambeeyey, Ivan Toney oo laga reebay Brentford markaasi inuu u ciyaaro kulamadii shalay. Sababta looga reebana waxaa leeyahay xidigaas uu ka tegi doonaa, ama Sacuudi Pro League uu aadi doonaa, ama Premier League koox kamid a ayuu aadi doonaa. Waxaa kaloo jirto suuqa kala iibsigana weli sii shidmayo. Arsenal Mikel Merino isbuucan ayay dhameynayaan sida wararka nagu soo gaarayaan. Xidig reer Spain waxaa laga yaabaa inuu kusoo wareego dhanka iyo meesha la yiraahdo Emirates. Waa arki doonaa. Bal waxaan ku hormaraynaa horta xalay kulamadii kale oo horay waan kasoo sheegnay oo kooxaha waaweyn waa wada badiyeen, laakiin kulanka xalay la wada sugayay Man City iyo nimanka la yiraahdo Chelsea waxaa waaye kulan adagu ahaa. Horta Chelsea si fiican ay xalay u ciyaareen, laakiin xagga gooldhaliska ayay ka liiteen. Team Ojowoko ninka la yiraahdo ama Jackson ninka la yiraahdo horey u joogo, nin Jackson la yiraahdo hore ku joogo, gool ma dhalinaysa. Waa xidig iska dansanba oo iska goolba. Teeda kale nimankan waxay ku waalan yihiinba madowga, xidigaha madowga. Xidigaha madowga inta badan ma wacdarayaan oo waxaa guulo degdega ma keenaan. Marka waxaa la yaab noqotay xalay Man City inay si weyn uga booleysato, weliba ay iskugu dartay guuldarro iyo baxdilaad iyo caay weliba isugu dareen. Marka Man City waxaa leeyahay weli way nooshahay, xil ciyaareedkana tartanka dadka ugu horeeya ay ku jiraan, walow leeyahay waxaa laga yaabaa in la ganaaxo iyadoo hogaanka hayso, in dhibco badan laga jaro oo loo diro divisionka ayaa laga yaabaa. Cabsidaasna way jirtaa oo hadda Premier League iyo FIFA labaduba waxay ku dadaalayaan in Man City la ganaaxi doono oo qorshahooda. Marka weliba Ingiriiska ayaa bilaabi doono oo ganaaxooda wuxuu noqon karaa, maadaama 212 jeer ay ku dhaceen FIFA Fair Play wax loo yaqaano ama dhaqaale wanaagga, in markaasi la ganaaxi doono. Laakiin haddii aan la ganaaxin, waxaa laleeyahay horyaalka dadka u tartamaya ayada afka hore kaga jirto. Sida wararku ay sheegayaan hadda saadaashu waxay leeyihiin Arsenal ayaa kaalinta koowaad ku jirto, horyaalka qaadi karto. Kooxda labaadna waa Man City, kooxda saddexaadna waa Liverpool. Chelsea iyo Manchester iyo Tottenham waxba looma hayo iyo Newcastle. Kuwaas waxaa leeyahay Champions League hadday raadsadaan nasiib ay leeyihiin. Bal waa arki doonaa. Mikel Merino waxaa leeyahay isbuucan ayuu markaas usoo wareegi doonaa naadiga Arsenal sida wararka nagu soo gaarayaan. Waxayna u badan tahay in xidigaasi uu noqon doono xidig Arsenal isbuucan gudihiisa. Waxaana leeyahay xidig qadhexe oo markaas lagu lamaanayo ninkan lagu magacaabo Declan Rice ayaan u baahannahay. Marka waa arki doonaa iyadan haddii usoo wareego dhanka iyo Arsenal. Ivan Toney waxaa laga reebay kulamadii shalay la ciyaarayay Brentford, waxaana wararku sheegayaan in markaasi uu gebi ahaanba uusan kasoo qaybgelin. Waxaana tababarihiisa uu sheegay in xidigan arrimo suuqa ay jiraan, sidaa daraadeedna xidiga loo nasiyey oo loo reebay haddii markaasi uu koox ku biirayo oo go-aan laga gaarayo. Marka Manchester United iyo Arsenal iyo Chelsea dhammaan xidigaas way doonayaan, weeraryahan ayay raadinayeen. Laakiin waxaa laleeyahay Sacuudi Pro League ayuu markaasi niyadda ku hayaa xidigan inuu mushaar badan halkaas uu ka heli doono ayay u badan tahay. Marka lacagta marka hore 90 milyan ayay ku xiisitiri, laakiin hadda maadaama koox kusoo booda oo ka gadata ay weysay Ivan Toney in aada u gooldalis badan uusan ahayn, haddana waxaa laleeyahay xidiga 50 milyan ay markaas hadda ogol yihiin inay ku iibiyaan. Kooxun waxay leeyihin 30 milyan ilaa 40 milyan ayaan ku iibsan karnaa Ivan Toney. Waa arki doonaa bal meesha ugu wareega asagana oo ku dambeeyo. Naadiga Liverpool waxaa leeyahay weli waxay raadinaysaa xiddig qad dhexe, maadaama Zubimendi uu diiday, xidigo kalena ay markaas weli aysan ku guuleysan. Xiddig qad dhexe markaas inay kusoo daraan naadigooda ay doonayaan, walow leeyahay weeraryaanka Liverpool, weerarka Liverpool waa dhammaystiran yahay, waxaa keliya u baahan xiddig qad dhexe oo burburiye ah oo markaas ay ku kalsoonaan karaan. Arne Slot wuxuu leeyahay ugu yaraan waxaan rabaa xiddig qad dhexe ah, wax kaloo ku qanci doonana ma jiraan. Marka Liverpool waxaa leeyahay waa isugu toosan tahay oo waxba kama qaldana inta badan. Waxaa leeyahay naadiga Manchester United waxaa ka qaldana leeyahay hal qad dhexe iyo har weeraryahan inay helaan. Haddii labadaas waayaana, Manchester waxaa lagu leeyahay horyaal uma tartami doonto, Champions League soo aada xil ciyaareedka dambena uma badno. Marka naadiga Chelsea oo ayadana 12 ciyaartoy soo iibsatay xilli ciyaareedkan, haddana Victor Osimhen iyo rag kale sii raadinaysay, waxaa lagu leeyahay waxaa hadda haysto 45 ciyaartoy iyadu haystaan ayaa haddana guuldaro ku bilaabatay. Marka waayaha ninkan Enzo Maresca la yiraahdo wuxuu ku bilowday niyad jab ayuu ku bilowday. Marka waxaa leeyahay masii socon doonaa mase tartamayaal dhab ah waaye, walow Pep Guardiola uu sheegayo in aan la yareysan karin Manchester United iyo Chelsea labadaba, oo laga yaabo inay tartamaan xilli ciyaareedkan, inuu aaminsan yahay inay tartami doonaan, uuna markaasi ku qanacsan yahay maadaama xidiga ay soo iibsadeen xidiga fara badan. Weliba Chelsea wuxuu sheegay ilaa dhowr iyo toban ciyaartoy ay soo iibsatay. Manchester United xidiga tayo leh inay soo iibsata ayuu sheegay oo tartanka ay ku jiraan. Laakiin dadka kale ee wax falanqeeya ama ciyaaraha ka hadlo sidaas ma qabaan, waxay leeyihiin uma badno. Marka ninka la yidhaahdo Real Madridna waa tii dora taaka loo dhigay oo ninka Mbappe ahaa taaka loo dhigay kulanka kooxdiisa ugu horreeyay ee markaas La Liga. Marka ciyaarihi waa furmeen, suuqa kala iibsiga weli waa shidan yahay, kooxa badana wax doonayo. Naadiga Bayern Munich waxaa leeyahay xidiga Matthijs de Ligt booskiisa waxay soo iibsan doontaa Jonathan Tah oo markaasi Leverkusen ay ka doonayaan. Waa arki doona ayagana haddii lasoo wareegaan. Wixii barnaamijyo ciyaaraha kusoo korna halkaan kusoo gudbin doona. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.